Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada ah ee maamul goboleedkaasi. Waryahayaga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maamulka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay isku shaandheynta uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare kuna sameeyey golihiisa wasiirada oo tirada ugu badan laga soo xulay golaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, taasi oo ay xildhibaanadu qaarkoodba ay sheegeen inay ka dhigan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu sameysanayo gaashaan uu ugu gogol xaarayo iska difaacidda la xisaabtankii golaha baarlamaanka Hirshabelle ay wadeen. Waa sida ay qabaan qeybo ka mid ah xildhibaanadii warbaahinta SBC la hadlay. Xukuumadda uu soo xulay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo tiro ahaan ka kooban ilaa iyo 35 mudane ayaa waxaa 32 ka mid ah laga soo xulay golaha baarlamaanka, kuwaasi oo noqday wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowliyaal. Waxaana arrinkani uu noqday mid muran badan uu ka taagan yahay, walow xildhibaanadu iyo siyaasiyiinta qaar oo iyaguna dhankooda ay aaminsan yihiin in arrinkani uu yahay mid horseedi karaa hanaankii shaqo ee maamulka Hirshabelle oo dib usoo laabta misna halkiisii kasii hanqaada.
Waxa ka shalay dhacay waxa laga tashaday, wax xildhibaan ay ka tashadeen, wax oo madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan iyo golihii xildhibaanada iyo laga tashaday ma ahan. Waa wax uun sidii habeenkii loo seexday subaxii lagu soo baraarugi waayo. Markaan aan qiyaasay, daruuf kastaba ha qabato, madaxweynaheena dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare.
Marka su'aalo badan inuu iska weydiiyo sababta ay xukuumadda tani ku dhaqaaqi leedahay, wax lagu qaban laayahay, mashaariic loo fulin laayahay, waxaasoo dhan markii wax la iska weydiiyey oo baarlamaankii arrinkaa wax badan ka yiri, ayaa wuxuu go'aansaday markaa bal taasi loogu gudbo oo ayaga kolba ay iskaga aamusaan un in wax loo magacaabo.
Ayagoo labadoodii madaxweyne, madaxweynihii baarlamaankana faras dastuur wey, hadduu asi waa maqan yahay la dhihi lahaa madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Labadoodii maanta xarunta isla joogaan. Inay yidhaahdaan baarlamaanka haddii furanariyo kalfadhiga caadiyan baarlamaankii baa dalbaday, wasiiraan magacaabaynaa, ma umalaynaya taa in baarlamaanka shaqan ay noqonayso laguna badbaadayo? Baarlamaanka Hirshabeelle xildhibaanka igu horrey baa sheegay waa kuwiina xilkoodii iska casilay, mooshinkana bilaabay.
Isku shaandhaynta lagu sameeyey ee golaha wasiirada ee annaga waxaan u aragnaa haddii aan nahay shacabka ka soo jeeda Hirshabeelle marin habaabin lagu marin habaabinaya.
Wasiirada isku shaandhaynta la sameeyey waxaan u arkaa waa wax iska madadaalo ah oo lagu mara habaabinayo amba lagu madadaalinayo shacabka Soomaaliyeed ama xildhibaanada oon annaga maaragtay na matala.
Xildhibaan Nuur Xaanshi waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uu qabaa in isku shaandhaynta madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ay ahayd midii ugu wanaagsanayd, islamarkaana meeshii ugu habbooneyd la dhigay.
Anigu waxaan u arkaa isku shaandhayntii shala galab madaxweynuhu soo saaray inay tahay arrin wanaagsan, inay tahay dardargelin xukuumadda Hirshabeelle si shacbiga loogu adeego. Marka waxaan qabaa marka in ay mataqaana arrintaasu hadday siday tahay loo wajaho ama loo turjumo, ama waaba qabaa inay ishordhigi daro oo arrintaas mas-uuliyadada ishordhigaas madaxweynuhu uu xusho u doortay ama xukuumadda u xulatay inay arrin fiican tahay.
Xukuumaddii hore ee wakhtigeeda uu idlaaday uu hore uu soo xulay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaanba waxay ahaayeen mudanayaal aan ku jirin golaha baarlamaanka Hirshabelle. Arrinkaasi ayaana waxa uu ahaa mid si weyn ay u taageereen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, balse haatanna waxaa muuqanaya in guud ahaan mudanayaasha lasoo xulay laga soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, taasi oo noqonaysa mid ka duwan golihii wasiiradii hore loo soo xulay. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.